Maalintii aan marina lagu faano ee maxay ahayd bad ee ilaaliya hindiskeeda yaa lahaa? Anaa lahaa hindiska, isagoona jirin ilaalo badeed. Bal anigu Ismaaciil Yaro oo wasiirka daakhiliga aan u tegey, masaan ku yidhi, "Wasiir, aynu samayno ciidanka badda ee ilaalaha." Markaasuu yidhi, "Faaduma, lacag uma hayno." Masaan yidhi, "Inaadan anaa keenaya." Markaasuu yidhi, "Oo ma UNDP bay noo fund garaynaysaa?" War anaa meel ka soo wareejinaya wallaahi. Haa, bal waayahay, bal si horta madaxweynaha u sheegnay. Madaxweyne baa loo sheegay. Xag waa another one year bay igu qaadatay intaan maxay ahayd soo dharaandhirinayay. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa. Waana kaa samaynay. Maalintii ugu horraysay iyagoo dareeskooda wataa, dabeetana Berbere lagu qabtay maxaa ahayd xafladoodii mooyaane, dub dambaysa miyaad maqashay Faadumaa wax samaysay? No, because cidina kuma, ragna kuma sheegayaan, laakiin dumarkii i sheegi lahaana de miya kaabaa u jeeda? That's the problem. Jaamacadda badda yaa sameeyey? Saadaa ka markhaatiya, anaa sameeyey, hindisadeedii lahaa. Miyaad maqashaan? No. Darbijiifka yaa sameeyey? Anaa sameeyey. Miyaad maqashaa? Maya. Human Rights Center, National Human Rights Center soo ma lihin? Oo maxaa ahayd sanad walba qof loo doorto, guddi loo doorto? Yaa sameeyey? Daanaa sameeyey. Maxaan u dagaa 2 sannadood baan maxaa ahayd aan maxaa ahayd u dagaalamayay, oo markii dambe ay igu khasabtay inaan maxaa ahayd indho indho Cabdilaahi Habane iyo wasiirkii Casoowe inaan South Africa geeyo oo aan maxaa ahayd kharashka UNDP ka sameeyo. Asxaabtaydii South Africa joogay aan wasiirkii iyo maxaa ahayd Iqbaal iyo qolooyin kale ku idhaho, "War bal hudhaalada naga bixi oo kan kale naga bixi." 2 years oo xab ay Muqdishada halkan ay ka leedahay maxaa ahayd shaqada waa inay UNDP ka wareejiso, ay ka qaado Faadimo Siciid, because waxa weeyaan centerkaas inuu Muqdisho ka samaysmo weeyaane, Hargeysa inuu ka samaysto maaha. Anna ku tuntuunsadana Hargeysanu ka samaynayna, weliba Somaliland National Human Rights Commission baan u bixinaynaa. Miyaad maqashaa Faadumaa samaysay? No, because waxa haddaan nin ahaan lahaa maanta, haddaan nin ahaan lahaa, maalin kastaa la odhan lahaa mujaahid hebel hebel, markaasa taariikhdii oo dhan lasoo raacin lahaa, ba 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 ba. Laakiin maxaan happy ku ahay? Waxaan happy ku ahay because dalkaygii baan muruq iyo maalbageliyey, diyaar baan anu taawahay. Marka waxaan calaashan kugu sheegay waxa weeyaan tacab bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay juhdi fara badan inaynu gelinno, oo waxay u baahan tahay inaanaynu ka daalin, oo waxay u baahan tahay inaynu qorsho samayno, oo waxaynu u baahan tahay inaynu isku duubnaanno. Haddaynu diyaar taa u nahayna, ahlan wasahlan. Haddaanaynu diyaar u ahayna, 100 halgani 100 dagaal baanu soo marnay. Inaad horta aniga iska kay fasaxa.
Aad iyo aad bay mahadsantahay, Faadimo Saciid, oo fursadihii aan doonayay waaba intaas baaban aaminsanayba. Aniga qura inaan chance intaa laga siiyo soo fursad maaha ay ku hadlayso. Raxmaan u dhiibayaa. Dee dumarku waa inay sheegaan, taas horta ka maqan. Waana tinu caawa halkan u fadhino, caqabadihii aynu ka hadlaynay bay ka mid tahay inaan waxaasoo dhan oo ay Faadimo Saciid qabatay dee inan keliya oo garanaysa aanay jirin ama sheegi karta macaawa oo iyadu sheegtay. Haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa sooma. Marka Raxmaan u dhiibayaa fursadaha ay heli karaan haweenku musharaxiinta.